Cabdullaahi Maxamed ku magac dheer Canjeex, taliyaha ururka ciidanka Baardheere. Khaasatan ani markaan noqonaya askari Soomaaliyeed, waxaan u noqday inaan Al-Shabaab la diriro. Wax askarta anaga wax la qaaday, wax kale wuxuu soo harayba ururka anaga Baardheere waa la soo qaaday. Mas-uul anaa uu ahaa, Luuq baana la keenay, wariyaal akaala nugula siiyey. Annagii baa lasakaan dhigay Al-Shabaab iyo Al-Shabaab iyo dowlad. Marka wixii la iswado anaga waan
Leeyahay. Hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuurayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaahu naxariis raggalkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweynaha Maxamed Islaam waa u tagay, waa la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh, kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa.
Sodhada kheyre waxaad daawanaysaan waa Canjeex oo marna u goostay Jubbaland, marna usoo goostay dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan uu yaqaanaa goosashada Cabdirashiid Janan iyo asaga waa isku mid, marba dhinacay u goostaan. Marka waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa magaalada Beled Xaawo oo dhufaysyo aad u weyn laga qotay, cabsi weyn oo dagaal oo halkaas ka jirto, iyo ciidamada Jubbaland oo aad ugu dhow magaalada waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqyada ciidan oo ciidana Doolow ka jiro, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay tegi doonaan magaalada Doolow, iyo ciidanka Etoobiya halkaas dhufaysyo ka qota, ciidan waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, maamulka Waqooyi Bari oo markaas howlgallo ka bilaabay xadka ay la wadaagaan Puntland iyo Somaliland, iyadana waa soo qaadan doonaa. Maamulka Puntland oo iyaduna markaas lagu dhegan yahay madaxweynaheeda Saciid Cabdullaahi Deni, la sheegay in qoyska Saciid Deni ay ku tagrifal awoodeed oo dheeraad ah ay ka sameeyeen Puntland, iyadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, dagaaladii shalay ka dhacay ayaa maantana laga baqay inay mar kale ka dhacaan, kadib markii ciidamada dowladdu halkaas ay kusii qulqulayaan Tarabuunka. La sheegay in ciidamo kale oo kubeel ah dadka halkaas laga barakiciyay inay magaalada kusoo qulqulayaan. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Beled Xaawo oo maalmahan diiraddu ay saaran tahay. Ninkii la yidhaha Canjeex oo soo goostay ciidamada Jubbaland kasoo goostay, taliya Barjeex, markiisii hore wuxuu ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ka goostay sida ama qasheenba magaalada Baardheere, wuxuuna ku biiray maamulka Jubbaland. Hadda isagoo haddana daraawiishta Jubbaland oo taliya Barjeex soo goostay, haddana wuxuu ku biiray ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiya Cabdirashiid Janan. Marka Canjeex lalama yaabayo, waa nin sida ninka la yihahdo odaga ah ee Cabdirashiid Janan oo kaleeto, isagoo marna xagga ku biiri jiray, marna intuu kusoo biiri jiray. Hadda marka tii oo kaleeto waaye, wax la yaab ah ma lahan maanta inuu taliyahaasi uu ku biiro dhanka iyo ciidamada dowladda. Marka hadday rabaan maanta labadooduba waxay ku biirayaan dhanka iyo Jubbaland ayay markaas ku biirayaan, oo la yaab ma noqonayso, maadaama ay barteen horay marba meel inay ku biiraan. Waana wax iska caadiya oo waa iska siyaasad iyo dhaqaalo ayaa ku salaysan tahay ku biiritaanka mar walba dhinac in lagu biiro. Taas waxaa ku xiran kala iibsashada markaasi suuqa markaasi taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha. Waa arki doonaa Beled Xaawo dhaqyada ka jiro aad ay u badan yihiin. Magaaladana duleedkeeda difaacya waxaa ka qotay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland ayaguna soo dhaqaaqay oo xadka kasoo tallaabay, ayagana ku wajahan aagga magaalada Beled Xaawo sida la sheegay. Halkaasi marka xiise dagaal oo aad u weyn ayaa jirto. Haddayse maanta xabad dhicin, berri ayaa laga baqaya in xabaddu dhacdo, maadaama halkaasi xaaladda ugu halista badneed ee ka jirto laga soo sheegay dhaqyada ciidan halkaas ka jiro. Midda kale, ciidamada Etoobiya ayaa ka baqaya in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiis kusoo dhaqaaqaan ee magaalada Doolow duleedkeeda ay dhufaysay ka qoteen, ayagoo sheegay inaysan cidna soo geli doonin, halkaana difaac ay ka galeen. Marka magaaladii maxaa la yidhahdaa Doolow Soomaaliya ayaa waxaa laga ilaalinaya ciidamo dowladda ah. Taas waxay ku tusinaysaa in Etoobiya baqdin weyn ay ka qabto. Midda kale, ciidamada ku sugan Baardheere waxaa lagu arkay foonayaasha ee Masar laga isticmaalo oo saraakiisha lasoo gaarsiiyey, maadaama la dhahayo Masar ayaa gobol Gada la keeni doonaa. Cabsida weyn ee dowladda Etoobiya qabtana taas ayay ahayd. Marka foonayaasha bahasha dheer leh oo ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi Masar ayaa lagu arkay saraakiisha dowladda xeriyuka ku sugan oo ayagu isticmaalaya. Marka halkaasna waxaa ka jirto howlo waaweyn oo markaas cabsi gelinaya dowladda Etoobiya, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya Eritrea, howlaheedii weli way socdaan, doodiina weli way taagan tahay, inkastoo hadda Etoobiya ay ka cabsatay in Eritrea weerarto oo ay leedahay war nimankan niman loo dhowaan kara ma ahe, waqtiga intaan iskaga lumilaan aan iska dayno, sababtoo dagaalo fara badan iyo cabsi badan iyo howlo badan oo gudaha dalka Etoobiya ka jira awgeed ayay markaasi dowladda Etoobiya uga baqaysaa inay Masar saacadan la joogo ay weerarto. Hadday isku daydo inay weerartana, waa midii ay ku burburi lahayd ayay leeyihiin dadka, sababtoo ah Faana oo iyaduna jaanisraad gaad ah iyo nimanka la yidhaha TPLF jaanis gaad ayaa sugayo. Sidaa daraaddeed waxay ka baqayaan in la dabamareeyo oo.
Oo magaalada Addis Ababa la qabsado oo hadda la leeyahay dhowr kuna lagu diyaariyey oo magaalada foodo ka bilaabo. Marka si walba ahaataba, Eritrea iyo Ethiopia isma dayn doonaan, laakiin hadda waxaa difaac ah oo difaac ku jirto dowladda Ethiopia, sababtoo marka hore ayada dhehaysa waxbaan weerarnaa, casabaan qabsanayna. Arrintaas way isbedeshay. Hadda ayaga dhulkooda ilaashanayo oo difaac ku jiro, waxay leeyihin war nimankan ma weerari karnay, ma iska dayno. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Dowladda Ethiopia waxay ku celcelinaysaa in 50% ay u hirgashay baddoonistoodii, haddana meel wanaagsan ay u marayso. Meesha laga shakisan yahay inay la wareegaana waa Seylac iyo Lughaye, kadib markii Imaaraadka Carabta ay usoo bandhigtay maamulka Somaliland inay 30 sano qandaraas ay qaadan doonto Seylac iyo Lughaye, dekadna ay ka dhisi doonto, dekadaasna markaa canshuurta kasoo baxdo ay qaybsan doonaan Imaaraadka Carabta iyo maamulka Somaliland, taasoo halis weyn ay ku dugan tahay. La doonaya in dowladda Ethiopia lagu canshuuro halkaas ayna wax kala soo degto, si hadhow markaasi toos loogu wareejiyo marka uu 30-ka sano qandaraaska oo dhamaado. Waa halis weyn oo ku gadaaman aaggaasi, laakiin 30 sano yaa dhintay anol waa waqti aad u fog. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa Ethiopia iyo hanjabaadeeda. Haddaan tagno dhanka ay maamulka Waqooyi Bari, waxay hanjabaad weyn u direen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, waxayna u sheegeen haddii ay ka waantoobi waayaan daandaansiga faraha badan iyo galaangalka faraha badan oo u yeelanayaan dhulka, maxaa la yidhahdaa, maamulka Waqooyi Bari, inay dhibaato badan kala kulmi doonaan. Howlgalla ayana bilaabeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari, SSC Khaatumo iyo Maakhir oo laisku daray, waxayna howlgalladaas ka sameeyeen gobolka Sanaag intiisa badan oo meelo badan ayay markaasi ciidamadu geeyeen. Taas waxay muujinaysaa in difaac uu soo dhow yahay oo ay tahay in muhiimadda labada maamul ee labada dhinac xiga ee soo weerari karaa in difaac ay kasii galeen, ay ka gaashaamteen, hadhowna dagaal uu dhici karo, maadaama marka madaxweynaha lagu dhawaaqo ay doonayaan labada maamulba inay weerar qaadaan. Inkastoo askarta reer Puntland qaarkood ay dad badan oo sharaf badan ay leeyihiin oo ay leeyihiin war haddii maamul meeshan laga sameeyo anaga dhibaato nooguma jirto, oo maamul walaalahayn oo daris ah, wax dhibaatana kuma qabno. Jabuutaawi oo sheegay markii Xasan Sheikh iyo dowladdiisa lala dhiilgaraynayo oo maamulada kale ay la kulmayaan waa nin fiican oo malaa'ig ah, markii annaga oo noo yimaadana waa nin xun. Taasi suuragal ma ahin oo yidhi dowladda federaalka Soomaaliya aan taageerno, Ilaah baa noo soo jeediyey, maanta maamul ay noo sameeyeen, waa inaan taageernaa yiri dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaa u malaysaa warkiisina wax badan ka jiraan oo markii dowladda dhiil ay ka rabaan maamul goboleeda kale, waxaa waaye waa madaxweynaha ay leeyihin waa fiican yahay, dowladdu way fiican tahay. Markii maamul kale la sameynayna waxay leeyihin suuragal ma ahino annaga inuuna lasoo maray ahayd. Waana midaas mid curyaaminayso wadahadallada iyo isku soo dhawaashada iyo wax wada qabsiga maamulada. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha maamulka Waqooyi Bari ayadana. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Puntland, waxaa la sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni lagu eedeynayo in maamulka asaga uu hogaamiyo ay sameeyeen qaladaad aad u tiro badan oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo si gooni u tagrafalay asaga iyo qoyskiisa, oo maraakiib fara badan oo shisheeye laga kireeyey badaha xeebaha bari, oo halkaasi oo deegaano fara badan ama gobolka Xafuun in dhibaato fara badan ee halkaas ka dhacday, oo dadkii kalluumaysatada la eryanayo, dadka maraakiibta ay u diidan yihiin in kalluumaysatada halkaasi kalluun kala soo baxaan. Muddo 3 maalina waxaa xiran wadada isku xirta Garowe iyo markaasi Boosaaso, oo markaasi Garowe xaga wax kaga soo degaan Boosaaso, waana caasimadii. Marka way xiran tahay oo dadkii shacabka kala xiray iyo dadka kalluumaysatada ayagoo culays weyn halkaas ka dareemayo oo dhahaya annaga ajaanibtii ayaa naga fiicnaatay oo dhaqaale inta laga qaatay anaga dhulkeena noo diideyso. Marka arrintaas Siciid Deni ayaa lagu eedanayaa. Wixii kasoo kordhana maamulka Puntland waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, ciidamo tiro badan oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ceyr ayaa waxaa la leeyahay waxay kusoo qulquleen magaalada Muqdisho, ayagoo doonaya inay dadka u difaacaan dhulkii tarabuunka ama garoonka Horseed. Sidaa u taqaanaanba, garoonka Horseed wuxuu u dhexeeyaa tarabuunka iyo meesha la yiraahdo, wuxuu u dhexeeyaa African Village dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Halkaas ayaana markaasi kubadda cagta lagu ciyaari jiray muddo dhowr iyo toban sano ka hor. Haddana waa dadka ay degnaan 15-ka sano ka badan ayaa hadda laga barakiciyey. Marka ciidamo ku heeb ah dadkaasi ayaa waxay leeyihiin ma dhici karo dadka in la barakiciyo, waa in markaasi magaalada dhan meelaha ku yaalla lasoo barakiciyo. Waxaan arkaya ninkii Tooxow ahaa orodada ku furneed, isagoo shalay dhahaya markii Siinaay la jijibinayo maalin dhaweeto dadka ha ka baxaan, Yaasiin Fari ha la garaaco, ha la dilo, dadka ku jira Siinaay waa inay ka baxaan, oo markaasi beelaha Abgaal iyo Mursade ayaa halkaasi degnaa, waa inay si deg deg uga baxaan. Markii tarabuunka la jebiyena waxaa la arkaa isagoo dhahayo tarabuunka nimanka ceera haysto lagama bixin karo, waa dagaalamayna. Marka kaasoo kaleeta wuxuu ku jiraa bulshada dhexdeeda oo maalintii qabiilkiisa lasoo galana qaylinaya, maalinta qabiilaad kale lagu dhegan yahana farxaya. Taasi ma ahin wax micno ah. Soomaalida oo isku wada mid, meel walba oo markaasi dhibaato ay ka jirtana ee dhibaatada in si saxa loo sheegaa habboon. Marka adigu qabiilkaada haddaad gadaal marsato, kuwa kalena aad karbaashto, wax sax ma ah. Waa wax soomaalinimada curyaamiyey, waa wax dowladnimada hoos u dhigay, waa waxa ummadda isku diray ee fitnada ka shaqeynaya, kaasoo kaleeto waay. Marka waxaan dhihi lahaa Tooxow, ceebtaada iskala aamus, ummadda ha la hor imaanin. Waxyaabahaas wax la sheega ma ahin, beesheedana lama taaban karo, war ma ahin, beelaha kalena shimbiro ma ahin, beeshaaduna dad ma ah. Marka arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasna. Howlgalladaas waaweyn ayaa laga baqayaa. Saacadihii lasoo dhaafayna in ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa isku fidiyay aagga tarabuunka ilaa iyo Albarako.
Ilaa warshada caanaha. Wixii kasoo kordha halkan ku daawan doontaan barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.